Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine iyo qaybta labaad oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda cudurka corona Soomaaliya oo la sheegay inay hoos u dhacayso iyo tirada laga soo sheegay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Maraykanka iyo weliba dalka Ruushka ayaa xiisadii dagaal ee ugu sarreysay ka dhex taagan tahay. Maraykankuna waxa uu ogolaaday in gantaalaha difaaca ee Patriotiga uu siin doono Turkiga. Warbixin dhinacyo badan taabanaysaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale xog xaqiijinaysaa in dadka cayilan uu yahay dadka ay ugu daran tahay ee u asiibayo dhibaatada cudurka corona iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeenana Xogta Shiine, la taliyaha sare ee cudurka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka, Dr. Maxamed Maxamuud Cali Fuje, ayaa warbixin maalinlaha ee cudurka COVID-19 waxauu ku sheegay in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey xaalad aada uga hooseysa xaaladihii laga diiwaangeliyey toddobaadkii ugu dambeeyey. 13 xaaladood oo COVID-19 ah ayaa laga diiwaangeliyey dalka, taas oo tirada guud ee xaaladda dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 1731 xaaladood. Bukaanada cusub ayaa laga diiwaangeliyey Somaliland sideed ka mid ah, gobolka Banaadir ayaa laga diiwaangeliyey shan ka mid ah, halka 10 ka midana ay yihiin rag, sidoo kalena saddexna ay yihiin haween. Fayruskan corona ayaa waxaa ka bogsaday 12 qofood oo cusub, taasoo tirada guud ee dadka ka bogsaday ka dhigaysa 265 qofood. Lama diiwaangelin waxa bukaan ah oo geeriyooday cudurka COVID-19 Soomaaliya 24kii saacee lasoo dhaafay, waxaana geerida guud ay maraysaa 67 xaaladood. Dr. Maxamed Maxamuud Cali ayaa waxa uu ku baaqay in lagu dadaalo ka hortagga iyo in la qaato talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Barnaamijkeena Xogta Shiinay dhinaca kale, si loo xaqiijiyo kalsoonida sii xumaanaysa ee dagaal ooga Khalifa Haftar, tallaabada ayaa lagu eedeeyey Moscow ee ah in ay u dirtay maraakiib dagaal Liibiya ayaa dib u cusboonaysiinaysa xiisadihii Washington iyo Moscow ee 6da sannadood socday. Siyaasadaha dibadda ee Maraykanka iyo Ruushka ayaa isa soo taraya, iyagoo u tartamaya Libiya oo ay weli tahay meel kale oo dagaal u ah labada waddan halganka ay isugu jiraan hanashada heer caalami. 10kii sane ee lasoo dhaafay, labada awoodood waxay ku sugnaayeen khilaafaad xooggan oo kala duwan, kaasi oo ka kala yimid Ukraine, Syria iyo Libiya oo hadda taagan, oo ah istaraatiijiyad muhiim u ah badda Mediterraneanka oo ku yaal koonfurta Yurub. Maraykanka ayaa u arkaa badda Mediterraneanka inay tahay meel muhiim u ah NATO, islamarkaasna laga hortago danaha siyaasadeed ee dalka Ruushka. Maraykanka ayaa colaad ugu hayay Ruushka dagaalka Syria markii uu difaacay Bashaar al Asad oo Maraykanka uu doonayay in xukunka laga tuuro sida Khadaafi iyo Xusni Mubaarak oo kale. 10 sano kadib difaaca Ruushka, Bashaar al Asad ayaa dalkaasi weli gacanta ku haya. Libiya iyo Syria ayaa inta badan ah kuwo taariikh isu eg, dhaqan ahaan wadaaga, islamarkaasina kacdoon isku mida uu ka qarxay labada dal. Maraykanka ayaa hadda qaadaya tallaabo kasta oo Ruushka kaga hortegayo dalka Libiya. Xiisadda labada dal ayaa sabab noqotay in Maraykanku uu ka jeesto Haftar oo nin Maraykan ah, iyadoo oo Maraykanka uu colaadinayo saaxiib kasta oo uga leexda Shiinaha ama Ruushka. Xiisadda Moscow iyo Washington ayaa sababtay in Maraykanka arrintaa darteed uu u taageero Turkiga. Ruushka oo taageersanaa taliska Bashaar Asad ee Syria iyo sidoo kale Haftar ayaa la sheegay in diyaarado military uu u diray dalka Libiya si ay u xaqiijiyaan gacan ku haynta goobaha ay kaga sugan yihiin kooxda mucaaradka ah ee LNA. Xiisadda muddada dheer waxaa soo kiciyey Ruushka oo dafirayay inta ay la eg tahay ku lug lahaanshaha colaadda socota ee Libiya ayaa hadda caddaatay taageeradiisa Haftar. Ruushka iyo NATO ayaa ku tartamaya badda Mediterraneanka. Sheegashada Ruushka ee badda dhexe iyo koonfurta Yurub waxay walwal ka qabtaan reer galbeedka iyo Yurub iyo NATO. Waxay soo jeedinayaan in Moscow ay tahay inay ka laabato qorshayaasheeda si tartiib tartiiba oo ay doonayso inay kula wareegto qaaradda, iyada oo daciifinaysa jihada koonfureed. Waa isbarbardhig siyaasadeed oo fog oo loogu talagalay dal hiigsanaya inuu gaadho biyaha diiran ee Yurub. Lahaanshaha qabsashada badda Mediterraneanka taariikh ahaan waxay ahayd rabitaanka siyaasadeed ee ku aadan Ruushka tan iyo bilowgii qarnigii. Haddii Ruushka uu qabsado xeebta Libiya, tallaabada xigta ee macquulka ah waxay tahay waxay abuuri doontaa walaac xagga amniga ah oo dhab ah oo ku wajahan koonfurta Yurub, ayuu yidhi Chief Krajen oo ah sarkaalka ugu sarreeya ciidamada cirka ee Maraykanka oo ku sugan Yurub.
Turkiga oo ah ciidanka labaad ee ugu weyn NATO waxa uu sameeyey wixii karaankiisa ahaa ee uu kaga hortegayay dhaqdhaqaaqyada militari ee gardarrada Ruushka ee ay ka wado Syria iyo Libiya ku xadgudubka badda dhexe, iyadoo aan wax taageero ah ka helin xulufadooda NATO. Laakiin ballanqaadka dalka Turkigu waxa uu ilaaliyey dowladda caalamka aqoonsan yahay ee dalka Libiya, iyada oo wax ka bedeshay dagaalka sokeeye oo ku khasbay Ruushka inay ka fogaato kaalinteedii gadaasha, ayna muujiso inay si toosa ugu lug leedahay dagaalka dalka Libiya. Pentagonka, waaxda arrimaha dibadda ee danaha Maraykanka, ayaa aada uga walaacsan Ruushka, waxayna sheegeen in Ruushka uu si xun uu ugu dhaqmayo gudaha Libiya iyo meelo kale, waxayna caddayn u tahay miisaaniyadda difaaca ee Ruushka iyo sidoo kale in Maraykanku uu kor u qaado danihiisa siyaasadda ee dalka Libiya. Sidaasna waxaa sheegay Saalax Bakuush, falanqeeyo siyaasadeed oo Libiya, islamarkaasna la taliyo hore u ahaa golaha sare ee dalka Libiya. Waxaa keliya ee Maraykanka qorsheynayo xilligani, sida laga soo xigtay falanqeeyaha, ayaa ah inuu caawiyo Turkiga uuna dabada ka riixo, iyadoo hadda loo badinayo inuu siiyo Turkiga Maraykanku gantaalaha Patriotika si ay taasi ay ugu qasabto Ruushka inay joojiso inay hore ugu sii socoto Libiya. Laakiin sidoo kale Bakuush falanqeeyaha ayaa qaba in NATO iyo reer Yurub ay ka walaacsan yihiin kordhin kasta oo Ruushka uu sameeyo badda dhexe. Bakuush waxa uu sheegay in Moscow ay leedahay ajenda siyaasadeed xilligan gudaha dalka Libiya. Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka waxaa horey loo soo saaray sharci loo jeedinayay, kaas oo lagu magacaabay sharci dejiyaasha dalka Maraykanka inay la socdaan xaaladda Libiya. Waxay siinaysaa xilligani cunaqabatayn dheeri ah Moscow. Inkasta oo lasoo sheegayo khilaafka hoose ee kooxda Ruushka ee Libiya iyo Haftar, haddana Ruushka awalba taageerada waxa uu u siinayay faa'iido. Waxa uu doonayay inuu helo badda muhiimka ah, sidaas daraaddeed iyaga oo kale aragti duwan ayuu sii caawin karaa Libiya iyo Syria, halkaas oo dagaalo sokeeyo ay ka dhaceen oo ay ku gacan leeyihiin dhaqdhaqaaqyada Carbeed. Ruushka ayaa maalgelinaya xilligani siyaasadda Haftar iyo weliba dalka Syria. Labada nin ayaa la sheegay inay xidhiidh qoto dheer ka leeyihiin ganacsatada ganacsiga daroogada ee sharci darrada ah ee badda Mediterraneanka. Labada dhinac ee Turkiga iyo Ruushka waxa ay taageeri jireen dhinacyada iska soo horjeeda ee dalka Syria, iyagoo mar kale ku loolamaya dalka Libiya. Waxay u badan tahay, ayuu sheegay Bakuush, in Turkiga iyo Ruushka ay gaari doonaan heshiis horudhaca oo ku qasbaya inay ka gaadhaan Libiya, iyada oo loo eegayo heshiisyadoodii hore ee ay ka lahaayeen dalka Syria. Dhanka kalena, cayilka waxaa hore loogu yaqaanay inuu kordhiyo halista qofka ugu jiro inay ku dhacaan cudurrada khatarta ah oo ay ka mid yihiin wadna xanuunka, kansarka iyo weliba sonkorta ama macaanka. Daraasaad cudurka safmarka ah ee hadda socda ee corona laga muujiyey dadka buuran inay suurtagal tahay inay ku badan tahay dhibaatada waxyeeleyntooda ee cudurkaasi ayaa sare u kacaysa. Su-aashan waxay saldhig u ahayd daraasado badan, iyada oo khubaradu ay isku dayayaan inay jawaab saxa ay u helaan. Cilmi baadhis laga sameeyey ku dhowaad ilaa iyo 17,000 oo ruux oo ku sugan dalka Britain ayaa lagu ogaaday in dadka miisaanka jirkoodu uu sareeyo ay halis ugu jiraan ilaa iyo 33% inay u geeriyoodaan cudurka marka la barbar dhigo dadka aan cayilnayn. Daraasaadka madaxa bannaan ayaa laga sameeyey xarunta qaranka ee caafimaadka ee dalka Britain, iyadoona lagu helay labanlaab khataraha dhimashada dadka ugu badan inay yihiin dadka cayilan. Daraasaadka ayaa lagu sameeyey bukaanada dalka Britain oo ku jira qaybta daryeelka gargaarka isbitaalka ayaa lagu ogaaday in ku dhowaad ilaa iyo 34.5% ay yihiin dadka miisaankoodu xaddhaafka yahay, in dadka cayilanay u dhow yihiin dadka waxyeelada ugu weyn ee kasoo gaadhayo cudurkan. Tirada waxa ay qayb ka tahay dadka miisaankoodu sarreeyo ama cayilan ee bulshada dalka Britain 64%, kuwaasoo isugu jira 35% oo jirkoodu oo cabirkoodu yahay ilaa iyo 29% iyo ilaa 30 wixii ka sarreeya. Cabirka miisaanka dadka waxaa lagu saleeyaa culayska qofka iyo dherarkiisa, iyada oo la ogyahay in dadka cayilan ay u badan yihiin caalamka. Ayaa hay-adda arrimaha cayilka adduunka waxa ay sheegtay in dadka ugu badan ee corona sida ba'an uu u saameeyey ay yihiin kuwa cabirkooda miisaankoodu uu ka sarreeyo 25. Goor sii horreysayna daraasaadyo laga sameeyey dalalka Maraykanka, Talyaaniga iyo Shiinaha ayaa lagu muujiyey khatar midani la mid ah. Barnaamijkeenana qaybta intaana kusoo gebagabenaynaa. Nabadgelyo.